Dhacdadan kadib waxa ay dareentay Luurjan walbahaar ay ka muujisay nabadgelyada jeerkan iyo murugo ay go'aansatay inaysan ka qaybgelinin lagdin dambe.
Ayıp, ayıp, öyle yapılmaz çocuk. Hiçbir şeye sıkılı çıkın, tamam mı? Bunu anladık ha?
لا تحزن.
Ha murugoon, waxaad heli fursad kale.
Tamam mı çocuğum?
Jeerkan waxaad la lagdami mar kale.
ستصارع مرة أخرى.
Ha murugoon, yaraankaygiiow.
لا تحزن يا صغيري.
Güzel çocuğum.
كجمل.
Sida geel ku sugan xaaladda da'furnaanta, waxa uu jeerkan u baahnaani lagdamid si uu u dhammaystirto xamaasadiisii maalintii hore. Sidaa darteed waxay u hagaajisay Loorjan lagdamid gaar u ah isaga. Dhaqankani keliya waa midka ka dhigayo inay jirto ilbaxnimada geela. Haddii uusan jiri lahayn, kuma hareen wax geela gudaha Turkiya. Wuu ku guulaystay jeerkan legdinkii. Waxaa la bilaabay in la kala qabto geela ka hor inta uusan dhib kala gaarsiinin, waxaana loogu dhawaaqay inuu guulaystay. Sharaftaasna way u soo hoyatay.
Aferin benim oğlanlarıma.
Jilaalku waxa uu sharfay gunaanadkiisii, waxayna hadda geelu ahaanayaan sanadkan iyaga oo dareemayo raaxo ilaa laga gaaro xilliga legdinka labaad.
نتتبع.
Waxaan raacaynaa waddooyinka geela ilaa dhinaca bari. Kumanaan sano waa kuwan iyaga oo ka dhex muuqda Eshiya. Waxa uu ahaa xayawaankii qaaday culayskii ugu badnaa safar gaaraya 6500 oo kilomitir.
متر.
Geela labada kuros.
مين منغوليا جبال عالية.
Buuro sarsare iyo dhul bannaan oo aan dhammaad lahayn iyo jiilaal dheer oo qabow iyo xagaayo daran leh. Cagsiga geela Carabta, halkan waxaa ahaaday mid laba tuur leh, waxaana u suurageli inuu xamilo kulayl ka hooseeyo 50 ilaa inta u dhaxaysa 40.
صفر.
Sidaa ayaa loogu tiriyaa geela labada tuur leh ilaa maanta isku xidhaha muhiimka ah ee reer baadiyaha gudaha goobahan Mongooliya ee waasica ah. Waxaa istaagay ganacsigii muddo laga joogo in badan, laakiin waxaa la dhisayaa waddooyin cusub. Shirkadaha Shiinaha waxa ay jeexayaan waddooyin fudud, kuwaas oo lagu gaari karo goobahan. Bannaanka Mongooliyada waa mid ku cabsi gelinaysa. Magaalada Ulaanbaatar waa magaalada ugu badan hawada wasakhaysan caalamka oo dhan.
لكن
Laakiin halkan waxaa ahaaday deegaan dhanka galbeed ee Mongooliya, kaasoo aan weli la degin.
حديقة جوبي الوطن.
Beerta Goobi ee waddanka waa booska ugu dambeeya dhulka, taasoo aan ka suulin weli inay ku nool yihiin qaar ka mid a noocyada geela. Nidaamka deegaanka ayaa ah mid aad u daran, waxaana macquul ah in qof walba oo bini'aadin ah ee soo gala ay burburiso.
لكن فريقا
Laakiin qayb ka mida saynisyahanada Miisaawiyiinta iyo Mangooliyiinta waxay heleen fasax gaar ah si ay baaritaan ugu sameeyaan geela labada tuur leh. Ma uusan arag geelan ilaa dad yar uun mooye, mana suuro gelin in la sawiro marnaba. Waa geela bariga ee ugu dambeeyo, kaasoo aan weli la dhaqanin. Waxaa la aaminsan yahay in ku dhowaad 400 oo keliya, kuwaas oo ka mid ah xayawaanaadkan, inay weli ka suulin inay ku dhuumanayaan halkan saxarahan masaaxadiisu ay gaarayso 50,000 oo kilomitir ama xajmiga dowlad yar. Waxa ay baadigoobayaan saynisyahanada waxa ay dadka qaar ugu yeeraan geela duurjoogta ah. Sida ay tahay, ma ayna helin geel nool. Khabiirka ku takhasusay cilmigan waxa ay qaabishay Boordan iyo caalimkan saynisyahanka dhulka Crazy Balder inay waxuun ka ogaadaan geelan bakhtiyey.
Waa arrin wanaagsan. Waxaa macquul ah inaan ka ogaanno ilkihiisa inuu ahaa lab. Waxaa macquul ah inaan ogaanno halka ay ahayd sayntiisu. Lafuhu waa kuwo kala daadsan, kuwo kalena halkaa ayay ku daadsan yihiin. Mid walba oo ka mida dhurwaayada qayb ayuu qaatay. Geelu halkan waxa uu ugu dhimanayaa gaajo darteed. Cimiladuna waa mid aad u adag, cuntaduna way yar tahay. Qabowgu waa mid aad u daran.
Waxa uu gaaraa wax ka hooseeya 50 sentigrade xilliga jiilaalka. Kama dhigayo inay dhimato, wuu daciifinayaa, waxaana ugaarsani dhurwaaga. Ama way dhici, kadibna waxaa cunaya dhurwaaga.
Kadib markii ay jareen boqolaal kilomitir iyadoon la arag wax geel ah, waxaa bilowday in shakigu sii kordho. Ma waxay la kulmi doonaan duurjoog? Gudaha saxarahan ballaaran waxay xayawaanaadku kicitimaan meelaha naadirka ah. Xataa geelu waxa uu u baahan yahay biyo mar ilaa markiisa kale. Sidaa darteed waxay istaageen saynis yahanadu meesha keliya ee ay biyuhu isugu imaadaan, biyo fariisi uu cabirkiisu leegyahay 100 kilomitir. Laakiin halkani ma ahan ceel caadi ah.
Tani waa mid ka mida goobaha ugu weyn gudaha Goobi, waxaana macquul ah inaan raadad badan ku aragno. Biyaha ma ahan kuwo nadiifa, waxay u muuqdaan kuwo xun. Markaan intaa ka badan sii eegnana, waxaan ogaanaynaa in dhadhankoodu yahay mid aad u dhanaan ah.
جدا. إنه ماء.
Waa biyo sumaysan. Waana kan arrinka layaabka ah ee geela beriga.
فهي تعيش
Waxay ku nooshahay halkan maxaa yeelay waxay awooddaa inay cabto biyahan dhanaan.
Iyadoo uu beddelan yahay jawigu, saxaruhuna yahay mid ballaaran, waxay awoodaan xayawaanaadkan inay xamilaan duruufyo ayna awoodin inay xamilaan geela la dhaqdo. Sida ayay u noqonaysaa geelan ku nool halkan ee leh labada tuur mid ku adag la dhaqmidda bini'aadinka wakhtiyada adag ee soo socda. Waxay culummadu dhigeen kaamirooyin otomaatig ah, kuwaas oo ka caawiya inay sawirro ka qaadaan geela duurjoogta ah, waxayna u muuqataa inay qabatay hawshaas. Waxaa xataa halkan ahaaday caddayn sheegaysa inay joogaan.
Waxaan aaminsannahay inuu yahay dhogorta geela halkan, wuxuuna u muuqdaa inuu yahay mid madow siday ila tahay, waana lab.
Haa, waxa uuna leeyahay ur. Waxaa laga yaabaa inuu yahay geel madow, waxaana laga yaabaa inay tahay dhogorta madaxiisa. Kani waa tixraac. Waxaa suurtagala inaan ogaanno in geelu nabad qabo. Waxayna leeyihiin xataa qaar ka mida kuwa yaryar. Kuwani waa macluumaad wanaagsan. Waa dhankee?
Dhinaca koonfur galbeed.
Koonfur galbeed. Tani waa mid wanaagsan. Waxaan ula jeedaa waxa wanaagsan in agteenna ahaadeen sawiradan, maxaa yeelay waxaan kaxaysanay gaarigan, mana arag muddo 2 maalin ama 3 maalin aan soo dhaafnay. Laakiin hadda ugu yaraan waxaan ogaanay in halkan ahaadeen. Waxaan qaabilaynaa galbeed. Waxaan ku kalsoonahay inaan helayno qaar ka mid a.
Geela duurjoogta ah waa mid aad u xishood badan, waxaana macquul ah in qofka ay ka fogaato masaafo gaarayso 20 kilomitir.
خجولة.
Sidaa darteed waxaa waajib ku ah dhammaan inay digtoonaadaan si ay u helaan fursad ay ugu dhowaadaan iyaga. Waxaa dheeraaday samirkooda, waxa uuna Crazy Balder ka arkay meel yar geelii duurjoogta ahaa.
لكن الجمال
Laakiin geelu waxa uu maqlay codka gawaarida, waana kan isaga oo bilaabay tartan. Waxaa u suurageli geela duurjoogta ah in 50 kilomitir uu jaro halkii saac, waana tartan adag si loo qabto isaga. Sidaa ay tahay, waddada oo aanan hagaagsanayn waxaa adkaanay in lala helo qorigan.
الطريق.
Waxa ay kaga dhacday falaartii lagu ganay meel munaasib ah.
الصحيحة.
Haddana aan u dayna saynisyahanada iyo in si dhaqsi ah loo howlgalo si wakhtiga looga dhiga midka ugu yar.
66, 56.
حسنا.
Haye, waxaan rabnaa inaan dedejinno arrinka. Wakhti ma haysanno.
Waxay ku sameeyeen baaritaanno caafimaad, waxayna ka qaadeen dhiigga qaar. Xilligan oo kale waxay ahaayeen kooxdan Mongooliya kuwo ku xiraya qalab gaara si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa geela,
لرصد حركات الجمل
taasoo ka caawinayso inay ogaadaan goobta ay ku nool yihiin geelan duurjoogta ah iyo halka ay macquul tahay inay ka gaarto caalamkan bannaan.
خارجي.
Taa ayaa aad muhiim u ah in laga reebo inay gaarto geela kale ee la dhaqdo, taasoo ku nool bannaanka beerta waddanka. Tartanka u dhexeeya labada nooc waxa uu noqonayaa mushkilad weyn. Waxaa macquul ah inuu dhibo ama la waayo dhaxal badan oo geela duurjoogta ah.
Whoa, nearly done. Nearly done.
Waxaan ka qaadeynaa waxyaabo badan. Arrintan waxay u eg tahay mid aan la rumaysan karin.
لا يشعر الجمل.
Geelu ma dareemaya, maxaa yeelay waxa uu ku guda jiraa dareen ka weyn. Waxaan ka qaadaynaa qaar ka mida dhiiggiisa si aan iskula barbardhigna geela kale ee la dhaqdo, si aan u ogaano sida uu ugu guulaystay geelani inuu u dulqaato duruufyaha adag.
Waxaan hadda siinay ka hortag ka saara sunta. Waxa uu qaadanayaa neefsi, neefsigiisuna waa mid caadi ah oo dheer.
حسنا، هيا، عليك النهوض الآن.
Come on, you got to get up now.
ببطء، ببطء. هذا جيد.
Waxa ay culummadii laabteen iyagoo indhahooda ku arkay caddaymo badan iyo awooddooda cusub ee ah inay kula socdaan dhaqdhaqaaqa geela. GPS-ka waxaa lagama maarmaana inuu ka caawin doono baaritaankoodan kana iyo inay xifdiyaan noocan naadirka ah ee ka midka ah geela, soona bandhigaan sirtiisa.
سيبقى
Waxa uu ahaan doonaa geelan duurjoogta ah gudaha saxaraha, waxaana laga yaabaa inuusan arag bini'aadin muddo badan. Waxa uu ku badbaaday goobtan dhibka badan, saxaraha Gobi, kumanaan sano, laakiin macdanta iyo badashada wasakhaynta hawada ayaa waxa ay ka dhigayaan inuu si deg deg ah u baaba'o geelan. Xilligaas waxa uu dhabtii isku beddelayaa geel duurjoog ah. Gudaha Mongooliya waxa ay qaabilayaan qaar ka mida waddada aado dhinaca koonfurila.
القارة الهندية.
Halka sanadkii 1860-kii waxa ay bilaabeen qaar ka mida geel inay u safraan dhul ayna horay u gaarin.
أستراليا.
Waxa ay la kulmeen dhulbaarayaashii mushkilad weyn, lamadegaano adag oo dhib badan, taasoo ka dhigtay mid adag in la ogaado gudaha qaaradan ballaaran. Xalkuna waxa uu ahaa geela, kuwaas oo lagu keeni jiray doomaha, iyadoo laga keeni jiray gudaha Afghanistaan iyo Hindiya.
أفغانستان والهند.
Waxa uu geelu ahaa mid looga kala goosho gudaha qaaradda.
داخل القارة.
Waxa uu geelu ku caawiyey in la ogaado Uluru, dhagaxa Ayers, waxayna kaloo ka caawisay in la jeexo waddooyin deg deg ah iyo in la nidaamiyo beriga iyo qodista ceelasha. Waxay sidoo kale dadka u qaadi jirtay cunooyinka iyo biyaha. Waxa uu ku dhammaaday helista Australia iyo horumarkeedaba soo bixidda geela.
ما زالت
Kama aysan suulin Dibidi Berson inay ku nooshahay nolosha dadkii hore ee geela raaci jiray. Geeluna waa midka ay ku qaadato badeecooyinka ilaa ay ka gaarto beerteeda.
كانت عائلة
Waxay ahaayeen qoyskaygu kuwo leh geel, waxaanan go'aansaday inaan isticmaalo beddelkii fardaha gudaha lamadegaankan. Aad ayay ugu fududahay wax walbo, uma baahno cunto badan. Sidaa awgeed ayaan carruurtayda u qaatay safar 2 sano ah, annaga oo wadanno 12 geele iyo xamuulkii aan wax ku qaadan lahayn. Waxay ahaayeen carruurtaydu kuwo ku qaata cashirka guriga. Markii ay dhammaatay muddadaasi, si in yar in yar ah ayaan u sii raacay xaaladaha geela.
Oh, all right. Okay, one more mouthful.
Hal mar oo kale cantuug. Waa kaas, haye.
هيا، هوب هوب.
كانت
Gaadiidkan waxaa loo yaqaanay gaadiidkii Iskoobi. Magacaas ayaan ku qaatay safarro badan gudaha lamadegaanadan, waxayna dadku inta badani ku tiirsanaayeen waxyaabaha badeecooyinka ah ee ay ku keenaan gaadiidkan. Waxaan aaminsanahay in kooxdaydu yihiin kooxda dhabta ah een ka suulin inay ku shaqayso geela.
لكن ليس الجمال.
Laakiin ma ahaan geela tartanka.
تنقلنا.
Waxa ay noo kaxaynaysaa goobo aanan macquul ahayn inay gaarto gawaaridu, xitaa gawaarida waaweyn. Haye, dhaqso, haye.
هيا، أسرع.
Sidan kuma dhaqsanayno.
هيا يا زيجي.
Markii la jeexay jidadka tareenka, wax baahi ah oo loo qabo uma harin geela, waxaana badeecooyinkii ay noqdeen kuwo laga soo raro tareennada. Taasna waxay ahayd gunaanadkii geela Austareeliya.
الجمال في أستراليا. في عام
Sannadkii 1925-tii waxa ay soo saareen sharci ah in la diiwaan geliyo dhammaan geela, waxayna go'aamiyeen in la dilo dhammaan geela aan diiwaan gashanayn, waxayna middaasi ahayd dhacdo xanuun badan.